Soomaaliyeed, maadaama dalka ku jiro xaalad khatar weyn leh loona baahan yahay midnimo iyo difaac guud.
Ah, yaa rabbi alcaalamiin.
Sidaas awgeed waxaan guddoonka iyo xukuumadda faraynaa in aysan keenin golaha shacabka dib u eegidda dastuurka. Haddii arrintaas lagu sii socdana ay ka dhignaan doonto kala qaybin bulsho iyo kaweecinta muwaadiniinta Soomaaliyeed difaaca dalkooda. Sidoo kale waxaan halkaan rabnaa inaan fariin uga dirno telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo maalintii Isniinta ahayd beeniyey mooshin la qabtay oo warqad xafiiska ka soo baxday guddoonka, ayagoo aanan ogeyn caddeymaha meel ay ka heleen. Waxaa laga rabaa inay arrinkaas ka bixiyaan raaligelin ama ay keenaan caddeymo ay ku qanci karaan xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinkaas soo qoray. Ugu dambeyn, waxaan ka digaynaa daahinta iyo ka wareejinta in la hor keeno heshiisyada golaha shacabka muddada loo qabtay, taasoo haddii ay dhacdo caddeyn buuxda u noqon doonta cidda leh mas-uuliyadda bixinta, iibsashada iyo lunsashada badda iyo beriga Soomaaliyeed.
Sax.
Salaamu calaykum, Soomaaliya ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saxaafadda waa mahadsan tahay. Waxaa halkan isugu nimid annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ah arrin xasaasiyadeeda leh oo la xiriirta heshiisyo lala galay dalal shisheeye oo ay ka mid tahay Etoobiya oo hadda aanu ishayno. Heshiisyada lala galay waxaa ka mid ah, nasiib darro, heshiisyo la xiriira iska kaashiga ammaanka iyo muxuu ahaa isla ammaanka berri iyo baddaba. Etoobiya oo la og yahay in ay rabto inay qaadato dhulkeenna iyo baddayna, in heshiisyo noocaas lala gala halisteeday leeyihiin, haddana weliba loo soo bandhigi waayo shacabka Soomaaliyeed.
Inaysan bad lahayn. Qalad waaye. Badda kulaha. What is that badda?
Waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yidhaahda kaalaya soo bannaanbaxa dhulkiina difaacda, haddana laga qariyo heshiisyada la galay. Shacabka waa in la hor keenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka oo looga doodayo ay u arkaan, ay markhaati uga noqdaan. Annagu cidna duulaan kuma lihin. Waa run, dowladdu xiriiro way leedahay, waxay leedahay arrimo international ah ayay la yeelan kartaa, multilateral iyo muxuu ahaa heshiisyo laba dowladeed ama mataqaanaa multilateral ay yeelan kartaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah waxa inay arkaan. Soomaali waxay tidhahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Heshiisyadaas in la hor keeno shacabka Soomaaliyeed waa midda aan u baahannahay.
Sax.
Annaga waxaan gudbinay mooshin la xiriiro heshiisyadaas in si deg dega baarlamaanka lagu keeno.
Waa run.
Guddoonka waa mahadsan yihiin, moshinku waa qabteen. Inkastoo waxaa qosol leh in aan warbaahinta ka aragnay, gaar ahaan TV-ga qaranka oo la og yahay baarlamaanku inuu ka madax bannaan yahay xukuumaddu, in TV-ga qaranka uu soo dhigo uu yidhaahdo waa been, waa feeg, warqad la xiriirtay mooshinkii laga qabtay xildhibaanada ee heshiiska Imaaraadka iyo Etoobiya waa haynaa aa ku qorneed. Ma dhibaa intaas in ay shacabka Soomaaliyeed arkaan? Markaasaa sidii war oo xun oo kalaa loo dhigo, waxaa la yidhi waa feeg. Arrintaas waa ka soo horjeednaa, waxaana u yeeri doonaa wasiirka warfaafinta, asaga ayaana sheegi doono meesha ay feeg ku noqotay. Haddana guddoonka waa hayaa, xildhibaanadii saxiixayna waa joogaan. Wabilaahi towfiiq. Wuxuu ku saabsanaa heshiisyada lala galay dalalka shisheeye, gaar ahaan kii 6dii Sebtembar December lala galay Etoobiya iyo kii Imaaraadka lala galay in lasoo gudbiyo la keeno. Waa mahadsantihin.
Waa sax. Awalaa naga jiifateen xildhibaan haddaad tihiin ood na rafaadiseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin tiifiyada kala duwan dhammaantiin. Runtii sidaan u wada shaqaynayna si gaara ayaan idinkuga mahad celinaynaa. Inta la sheegay un baan rabaa inaan ku ayido xildhibaanadii halkan ka hadlay. Waxaan rabnaa inaan idiin caddeyno mooshinkii TV-ga qaranka uu yidhi, warqaddii uu yidhi feegay ahayd. Horta koobiga waa idiin siinaynaa ayadoo originaal hadda, insha Allahu tacala, oo xildhibaanadii ku saxiixan yihiin ayaan idiin siinaynaa. Wasaaraddana waxaan rajaynayaa arrinkaasu inay ka bixin doonto raaligelin. Hadday ka bixin weysana haddee waa lala xisaabtamayaa. Cidna xoog laguma wada joogay waddanka, waxaan ku wada joognaa sharci wax la yidhaah.
Xildhibaano mooshin ay soo gudbiyeen, golahaana wuxuu leeyahay mataqaanaa isheeg miidiyuu leeyahay oo miidiyihii golaha uusan beenin TV-ga qaranka inuu yidhaahdo beenay ahayd. Runtii meelka dhac iyo sharaf xumay ahayd. Waxaana rajayn doonaa inay isgaran doonaan oo arrinkaasu intuusan meesha hadda uu joogo uusan meel kale ka siyaadin inay raaligelin buuxda ka bixiyaan. Taas waa taas. Nuqulkana waa idiin siinayna mooshinka insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Mooshinka waxaa waaye wax kaloo dhiba ma jiro. Xukuumadda heshiisyadii ay soo gashay Ayaan rabnaa baarlamaanka in la hor keeno.
Ha keento bas. Waa taas.
Waxa ku dhex jiraan rabnaa inaan ogaano, maadaama waddankeenii lagu soo xadgudbay, dowladda Etoobiya ay kusoo xadgudubtay, Madax banaanideena ay kusoo xadgudubtay, oo Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qayb ka mida ay leeyihiin annagaa qaadanayna Saylac la yidhaah.
Badda iyo berrigaba.
Xuduudaha Soomaaliya way cad yihiin, badaheenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna intaba xuduudaha way cad yihiin. Marka heshiisyadaasu markii la keeno ayaan ogaan doonaa Soomaaliya cidda saaxiibka la ah iyo cidda cadowga ku ah. Heshiisyada lala soo galay dowladaha waa dhowr hadda mooshinka laga geeyey. Imaaraadka ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, waa badan yihiin dabcan, waa lix hadda inta mataqaanaa mooshinka aan ka geynayo.
Waxna duminaya waa Imaaraadka. Shacab haddaan nahay Imaaraad ma rabno.
ay noo soo gudbiyeen guddoonka.
Shacab haddaan nahay
Baarlamaankaa la keeni doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii mataqaanaa Soomaaliya garab istaag iyo walaalnimo iyo hiilo iyo mataqaanaa jilicsanaanta maanta aan jilicsannahay si dhaba noo garab taagan, waxaa heshiiska lagu soo galay ayaan ogaan doonaa nuqulada rasmiga ah ee heshiiska MOU-ga dowladda ay la soo saxeexatay.
Idinkana lacag ha ku qaadanina. Idinkana Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa Lacag ha nagu qaadanina.
Waa abaalmarinaynaa, waa loo xalaalaynayaa ciddii, laakiin ay wax ku dhex jiraan Waa la xisaabtamaynaa, waddankana waa ka eryaynaa.
Ilaahay ka baqa. Naga qabta. Imaaraad naga qabta. Waxana duminaya waa Imaaraad. Please, please, please.
Difaaca qaran Arrinta ku saabsan golahana la rabo inay qayb ka noqdaan in difaacaas ay muujiyaan oo ay kacdoon qayb ka noqdaan. So uma muuqato in xildhibaano mucaarada oo dowladda si uun wax uga dhexeeyaan in ay rabaan in ay ku dilaan arrinta qadiyadda taagan mooshinnadan la
Waxaan kaala hadlayba waaba qadiyadaba, xaqaana u leeyahay inaan ka hadlo. Xukuumada hadda lala dirirayaa iyo xukuumadda halgankeeda lugaha lagu dhegan yahayna meeshaan lagama akrin. Sideedaba heshiis xukuuma hadday soo gasho baarlamaanka in la horkeeno waxa banaanka looga haya tuhunaa lagu jiro. Dowladaha heshiiska lala soo galay ka mid tahay dowladda Etoobiya maanta xadgudubka nagu soo samayso, heshiiskeediina weli lama keenin baarlamaanka. Aygaade heshiiskeediina weli baarlamaanka lama keenin. Dowladda Imaaraadka heshiisa lala soo galay, heshiiskeedii baarlamaanka ayadana weli lama keenin. Waxaa jira marka tuhun ah Etoobiya markay nagu soo xadgudubtay, dowladihii Carbeed ama dowladihii saaxiibka Soomaaliya dhammaantood waa cambaareeyeen